Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan ardaye, waa maalin kale iyo casharadeenii online-ka ah. Maanta waxaynu dhiganaynaa maadada xiisada koowaad, waxaynu dhiganaynaa saynis. Soo dhawaada, bugaagtiina soo qaata, soo diyaargarooba, si fiican iila socda. Maanta casharkan xiisada koowaad qaadanayna waa saynis, maadada sayniska, unit 5, unit 5, cutubka shanaad, unit 5, cutubka shanaad. Nambarka uu ku yaalo page-ka buuggeenii ee aynu casharka ka dhiganaynay, page-ka uu ku yaala waa page 48, page-ka 48aad. Waad ka eegan kartaa casharka si aad uga qorato. Casharka maanta aynu dhiganaynaa waa food, cuntada. Food, cuntada. Food, cuntada. Ujeedooyinka maanta casharka aynu ka lehna waxa weeyaan inuu arday kasta ogaado oo uu fahmo faa'iidooyinka ay cuntadu u leedahay nolosha bini aadanka iyo nolosha noolaha oo dhan, iyo inuu ogaado kala duwanaanshaha cunto maalmeedka maalintaasoo dhan aynu cunno. Ciwaanka casharku waa maxay baa lagu yidhi? Food, cuntada. Food, cuntada. Food, cuntada. Marka hore casharka ha qorina ardayay, ila socda oo ifahma, sharaxayga la socda. Markaan casharka dhameeyo ayaa casharka la qoraya, insha Allah. Haddaba cuntadu waa maxay baa lagu yihi ardayow? Cuntadu waa maxay? Food, cuntadu. Food, cuntadu, is what, waa waxa, people, dadku, and animals, iyo xayawaanaduba, eat, ay cunaan, to survive, si ay ugu badbaadaan. To survive, si ay ugu badbaadaan. To survive, si ay ugu badbaadaan. Ugu badbaadaan maxaa laga wadaa? Ugu noolaadaan calashaan, oo ay gaajada ugaga badbaadaan, ay ugu noolaadaan. Food, cuntadu. Food, cuntadu, is what, waa waxa, people, dadka, and animals, iyo xayawaanaduba, eat, ay cunaan, to survive, si ay ugu noolaadaan, ugu badbaadaan oo ay gaajada ugaga badbaadaan. We eat, waxaynu cunaa. We eat, waxaynu cunaa, different foods. Different foods, cuntooyin kala duwan. Different foods, cuntooyin kala duwan, for the daily meals. For the daily meals, cunto maalmeedka. For the daily meals. Arday, cunto maalmeedka maxaa laga wadaa? Cunto maalmeedka waxaa laga wadaa cuntada maalintaasoo dhan aynu cunno, laga soo bilaabo subaxii ilaa iyo habeenkii. We eat, waxaynu cunaa. We eat, waxaynu cunaa, different foods, cuntooyin kala duwan. Different foods, cuntooyin kala duwan, for the daily meals. For the daily meals, cunto maalmeedka oo laga wado cuntada maalintii oo dhan aynu cunno. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi ardayow, cuntada maalintii oo dhan aynu cunno waxaa laga wadaa subaxii oo kale waxaa laga yaabaa saaka oo kale inaad ku quraacatay laxoox amba roodhi, maantana aad ku qadaysay cunto kale oo ka gedisan oo ah bariis ama baasto ama wixii kale aad cuntaba, cashadana aad cunto kaloo gaara aad ku cashayso. Cunto maalmeedka waxaynu cunnaa cunto kala duwan waxaa laga wadaa maanta oo dhan cuntooyin kala duwan ayaad cunaysay. Cuntooyinka waxaa ka mid ah breakfast. Breakfast. Breakfast, quraacda. Breakfast, quraacda. Breakfast, quraacda. Lunch meal, qadada. Lunch meal, qadada. Lunch meal, qadada. Dinner meal, cashada. Oo waxaa laga yaabaa saaka inaad quraac gaara cuntay, maantana aad qado gaara cuntay, caawa cashadana aad wax gaara cunayso. Cunto maalmeedka waxaynu cunaa cuntooyin kala duwan. Ha layla akhriyo. Food, cuntada. Food, cuntada. Food, cuntada. Cuntoy haddaba waa maxay? Food, cuntadu. Food, cuntadu, is what, waa waxa, people, dadka, and animals, iyo xayawaanadu, eat, ay cunaan, to.
To survive, si ay ugu noolaadaan. Waa wax kasta oo uu cuno nooloo dhani. Noolaha oo dhan baa u baahan cunno si uu ugu noolaado oo ugu badbaado. Noolahoo dhan, nooloo dhanna wayna wada dhiganay: bini aadanka, xayawaanka iyo dhirta. Dhirtu, caruuray, ma cunto, bariis iyo baasta lama siiyo, laakiin waxay cuntaa, waxay cabtaa biyo oo waa la waraabiyaa. Marka iyada laftirkeeda u baahan tahay si ay u korto oo ay u noolaato. Haddii aan la waraabin oo aanay biyo helin, dhirka geedka wuu qalalayaa, wuu iska dhimanaya. Marka waxaa lagu uhi food, cuntadu, is what, waa waxa, people, dadka, and animals, iyo xayawaanadu, eat, ay cunaan, to survive, si ay ugu badbaadaan. Ugu badbaadaan waxaa laga wadaa ugu noolaadaan oo ay gaajada ugaga badbaadaan. We eat, waxaynu cunaa. We eat, waxaynu cunaa, different foods, different foods, different foods, cuntooyin kala duwan. Different foods, cuntooyin kala duwan, for the daily meals, for the daily meals, cunta maalmeedka. Waxaa laga wadaa cuntada maanta oo dhan aynu cunayno, saaka ilaa iyo caawa. Maxaynu cunaa? Breakfast, breakfast, quraacda. Breakfast, quraacda. Lunch meal, qadada. Lunch meal, qadada. Dinner meal, cashada. Ardayay, casharkeenu maanta muu dhammaanin, halkaasuu maanta laakiin inoogu joogayaa. Waynu kasii soconaynaa xiisadan xiisadii xigta, insha Allah. Maanta casharka waxaynu ka faa'iidnay cuntada qofka bini aadanka ama nooloo dhani inuu u cuno si uu ugu noolaado oo uu gaajada uga badbaado. Waxaynu kaleynu barannay in aynu maalintii oo dhan cunto maalmeedkeenu uu yahay cuntooyin kala gedisan. Taa micnaheedu maaha haddii aad laba waqti isku cunto aad cunto inay ceeb tahay, laakiin waxaan uga jeednaa un cuntooyin kala gedisan ina aynu cunno. Casharka waad qoraysaa, waanaad akhriyaysaa, waad ku celcelinaysaa, ma feegaraysid, laakiin sidiisaa u qor. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu qoro oo uu akhriyo, insha Allah. Xiisadan xiisada xigta aynu leenahay intaynu isuga maynayno dib isku arkayno, waan idin salaamayaa. Shaqo wanaagsan. Waa inoo xiisada xiisada ku xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.